Waxaa jiray dad u shaqey jira dalkooda oo xogaha ugu xasaasisan u haya sirdoonka dalkooda, dad aan cadow ahayn balse si qarsoodi ah loo dilay iyagoo looga shakisan yahay. Maanta waxaan kuu soo bandhigi doonaa laba kiis oo xaqiiqa ah oo iskugu jira mid ka dhacay dalka Rwanda iyo mid ka dhacay dalka Soomaaliya. Labadooduba waxay ku lug lahaayeen sirdoonka dalkooda, waxaana loo dilay si qarsoodi ah. 26-ka Juun 2021-kii, Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneed NISA, hay'adda sirdoonka Soomaaliya, ayaa habeenkii u baxday kulan shaqo, laakiin ma aysan soo laaban. Teleefoonkeedii wuu dansanaa. Qoyskeedii waxay bilaabeen inay raadiyaan. Saaxiibadeedii waxay sheegeen in lagu qaaday gaari dowladeed, isla markaana lagu arkaya aagga xafiiska NISA. Maalmo kadib, NISA waxay sheegtay in Ikraan ay dishay Al-Shabaab, laakiin Al-Shabaab isla markii way beenisay, iyagoo uu yidhi Ikraan gacanteena ma aysan gelin. Qoyskeedii waxay sheegeen in gabadhooda ay dishay dowladdii ay u shaqaynaysay. Warar sir ah oo si gaar ah u soo baxay balse aan weligood la shaacin waxay sheegayaan in Ikraan la qabtay kadib markii si qarsoodi ah u duubtay cod sirdoon oo muujinaya in saraakiil ka tirsan NISA ay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in codkaasi ay u gacan galeen saraakiishii NISA ee la shaqaynaysa Al-Shabaab. Waxaa isla habeenkii lala baxay Ikraan Tahliil Faarax oo la geeyay xarun qarsoon oo ku taala meel u dhow deegaanka Jasiira. Halkaasi ayaa lagu weydiiyey su'aalo, iyadoo loo diiday inay la soo xiriiraan ehelkeeda. Waxaa lagu eedeeyey inay bixisay xog sharci darro ah iyo iska horkeen dowladeed. 3 maalmood kadib waxaa la geeyey aag duhur ah oo ka baxsan deegaanka Lafoole. Goobtaas ayaa waxay ku weysay nolosheeda. Waxaa la rumaysan yahay in koox si gaar ah ugu tirsan NISA ay fuliyeen khaarijinta meydkeedii iyo jirkeeda. Ilaa maanta lama helin. Qorshihii lagu dili Ikraan Tahliil waxaa gacanta ku haya oo keliya madaxda dalka ugu sarreysa iyo dadka agdhow. Maarso 2021-kii, Kigali oo ah caasimad dalka Rwanda waxaa ka dhacday mid la mid ah kiiskii ka dhacay Soomaaliya. Jean Paul oo ahaa sarkaal ka tirsan hay'adda ciidamada sirdoonka Rwanda ayaa si lama filaan ah loo waayay. Waxaa la arkay markii ugu dambeysay isagoo sii raacaya gaari aan nambar lahayn mid ka mid ah gawaarida ay isticmaalaan ciidamada sirdoonka Rwanda. Telefoonkiisii wuu dansanaa. Qoyskiisii waxay u gudbiyeen warbixinta booliska, balse dowladda waxay sheegtay inaysan wax warbixin ah ka haynin. Warar hoose oo laga helay ila sirdoon waxay sheegay in Jean Paul uu hayay xog xasaasi ah oo uu doonayo inuu u gudbiyo mucaaradka. Waxaa la tuhunsan yahay inuu qorsheynayo baxsasho, laakiin qorshihiisii wuu fashilmay. Waa la qabtay, waxaana la aaminsan yahay in si qarsoodi ah loo dilay. Meydkiisana ilaa hadda lama hayo. Isbarbardhigga Ikraan Tahliil iyo Jean Paul, labada kiis waxay ka siman yihiin inay ahaayeen shaqaale sirdoon, inay la shaqaynayeen dowladdooda, in si qarsoodi ah loo waayay iyo in dowladda laftirkeedii lagu tuhunsan yahay inay mas'uul ka tahay qorshaha dilkooda. Waxaa jira su'aalo halis ah oo ah: maxay ogaayeen? Maxaa laga baqaayay inay bannaanka keenaan? Waana midda ilaa ay hadda dowladdii hore ee Soomaaliya aysan u haynin jawaab, balse ay kusii rabtay inay xukunka kusii joogto iyadoo saraakiisha dowladda ugu muhiimsanaa lagu dilayo qorshe qarsoodi ah oo ugu eg mid ugaarsi ah. NISA oo ah hay'ad sirdoon ayaa mar noqotay hay'ad ay ka wada shaqeeyaan laba sirdoon. Sirdoonka waa qeyb muhiim u ah dalka, lagana ilaaliyo waddanka, laakiin mararka qaar wuxuu u shaqeeyaa si aysan dadku u arkin. Haddii aad hayso xog xasaasi ah, waxaa macquul ah in nolosha ay gasho khatar. Ikraan Tahliil waa la waayey, Jean Paul isna waa la waayey. Ciddii dishay weliba ay nooshahay, walow kiiska Ikraan Tahliil tuunkiisa si xooggan ugu galo in laba sirdoon ay ka wada shaqayn jireen hal dal, taasina ay sabab u tahay in la waayo. Haddaba waa kuma sirdoonka kale? Faallada noogu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, like noo saar, subscribe noo saar haddaad naga daawanayso YouTube-keena, ama haddii aad naga daawanayso Facebook page-keena, soo follow garey. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.